Tababarkan uu soo qabanqaabiyey Macadka Samadoon ee cilmibaarista nabadda iyo istiraatiijiyadda Soomaaliya wuxuu socday muddo 5 maalin ah, iyadoo tababarka loo qabtay dumar soo dhameeyey heerarka kala duwan ee waxbarashada. Tababarkan intuu socday ayaa lagu baranayay haweenka dhisidda nabadda iyo xoojinta kaalinta ka qaybgalka dumarka ee arrimaha nabadda iyo dhisidda, iyadoo loo marayo abaabulka haweenka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Cabdirasaaq Yuusuf oo ah madaxdii tababarka bixinaysa, waxuuna ka sheekeeyey ujeeddada ay ka lahaayeen tababarkan ay u qabteen qaar ka mid ah haweenka soo dhameeyey heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Waxaad tidhaahdeen dhammaan in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan howlaha nabadeynta dalka. Waa go'aan aada u fiican buu ahaa, waana soo dhoweynaynaa, waana qoraynaa. Waxaad sheegteen macnihii gabar baa waxay tiri, macnihii hadalkeeda in la ilooba maaha, waan soo xusnay, halkaanaan ku soo xusnay. Waxay tiri waayadii dagaalka sokeeye uu jiray gabdhaha dahabkooda ayay u iibin jireen dagaalka sokeeye, laakiinse maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin dahabkooda inay u iibiyaan nabadda waddanka. Marka si la iloobi kara maaha taas.
Doctoreysa Caashi Ismaan Kablow oo ah madaxa macalimiinta tababarka bixinaya ayaa madasha ka hadal jeedisay, waxayna ardayda ku baraarujisay inay gaarsiiyaan aqoonta ay barteen muddada 5ta maalin ah goobihii ay ka kala yimaadeen.
U asal ah in la isla dardaarmo. Waxaan marka hore nafteyda iyo tiina u dardaarmayaa in Ilaahay laga cabsado oo wax kastoo la sameynayo lagu saleeyo Ilaahay cabsidiisa. Wixii aan lagu saleyn Ilaahay cabsidiisa oo lagu saleeyo cabsi wax kale ama istusisid wax kale iyo dad kale iyo kulli mirama dhalaan. Marka in la Ilaahay looga cabsado oo Ilaahay loogaga dambeeyo oo in ay waxaan loo sameynaya inay cibaado tahay, taasaan idin dardaarmo, ana sidoo kale isu dardaarmo. Tan labaad, waxaan rabaa in aada la isaga ilaaliyo inay nagu dhacdo wax aanaan sameyneyn dadka inaan farno. Wixii ladin faray intaa qaadaan meelaha uga sheesheekeysaan aynaan sameyn oonan ku dhaqaaqin. Ilaahi subxaana watacaala dambida dunuubta wuxuu ku sheegaa qaarkood inay kabaa'ir dunuub yihiin. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxay ku jirtaa kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaa sameynaysid lee ku hadal, haddaadan sameynin ha ku hadlin, hanu sheegin dadka.
Agaasimaha Macadka Samadoon ee cilmi baarista nabadda iyo istiraatiijiyadda Soomaaliya, Aweys Sheekh Axmed, ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda uu lahaa siminaarka.
Samadoon mar walba waxay u taagan tahay in barnaamij noocan ay qabato. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inuu noqdo sanad aan laba laabno jidaalkeeni, barnaamijyo aan qaban jirnana aan si laba jibaarno. Haddaan ugu yaraano labada bilood maba inaan barnaamij noocan aan qaban doono oo aan uga faa'iideynayno bulshada Soomaaliyeed. Hadda jeer aan ka hadli doono topic aan isleenahay waa waxtar u yahay ee bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu nala xiriiraa hadafka ujeedada machadka uu leeyahay ah in la gaaro bulsho xasiloon, dal nabada oo horumar gaaray.
Xubnihii ka qayb galay soo xiridda tababarka waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaayeen Xildhibaan Xaawi Yuusuf iyo Xildhibaan Saleemaan, kuwa oo soo xiray tababarka.
Samadoon yacni maanta diiradda saaray buug aan hadda horteed mar aan akhriyay oo ku qorneyd "Dumar Talama Laga Dayay". Buug waxaa jira la yiraahdo "Dumar Talama Laga Dayay". Marka "Dumar Talama Laga Dayay", waxyaabaha mawduucyada lagu soo qaatay runtii waxay gundhig u ahaayeen, muxuu ahaa, meesha ay maanta ay tahay inay ka ambaqaado nabadda Soomaaliya ee dalkan colaadu ay daashatay. Waxaan aada ugu faraxsanahay mawduucyadan aad ka doodeen oo muddada aad soo wadeen, dib heshiisiinta siyaasadeed, muxuu ahaa, nabadda iyo dhisidda, iyadoo maaragta loo marayo abaabulka haweenka.
Gabadhu waxay leedahay door muuqda. Haddii taariikhda dheer dib loo eego oo laga soo bilaabo ilaa xilligii jaahiliyadii taariikhdoodii la fiiriyo, gabadhu waxay ku jirtay nabadda iyo colaadaba, waxbay ka geli jirtay. Dadka ciidamada duulaya guubaabiya oo maaragtay dabagala dumar bay ahaayeen. Ragguna waxay ka xishoon jireen dagaalka inay kasoo noqdaan, maadaama dumarka ay gubaabinayaan oo daba socdaan. Sidaas si la eg, markii xilligii Islaamku yimid, gabdhuhu dagaaladii muslimiintu ay isku difaacayeen qeybta ugu weyn bay ahaayeen.
Waxayna sheegeen in ahmiyad gooni ah ay leedahay in dumarka ay ka qayb qaataan nabadda iyo kaalinta lagu doonayo in Soomaaliya nabad ay noqoto. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.